بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. على غيبه أحدا. Marka halkaa waxaa maaragtay ka muuqda nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa qayb la yidhaahdo inuusan waxaa weeye shaqo ku lahayn ayaa ka muuqata. Saasuu Qur-aanku tilmaamaya. Qul waxaa tira suuban laa amliku, ma hanto, ma milkiyo, bimacnaa laa aqdir bay ka dhigantay, awood uma lihi, linafsii naftayda, nafca waxtar awood uma lihi oo uma hanto, walaa darra waxaa weye dhib reebidii naftayda uma hanto, ilaa maa shaa Allah, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu doono ma ahaane. Walow kuntu haddaan ahaan aclamu lgayb, waxaan maqane qeybka haddaan ka warhayna ogaan lahaa, lastakartu waxaa weeye waxaan badsan lahaa min alkhayri wanaagiyo samaha. Wamaa masanii ima taabteen asuu wax xuma haba yaraatee ima taabateen. In ana ma ana anigu mihi ilaa nadiir, diga ayaan ahay baa rasuulku ilah calayhi salaatu wasalaam ciqaab uga digayo waxaa weeye inta caasiyaalka. Wa bashiir baana mid bishaaraynayo, Ilaahay thawaabkiisa ugu bishaaraynayo dadka xaqa rumeeyey. Waayo liqowmin yu'minuun, qolyaha xaqa rumeeyey hadday rumeeyeenna ku dhaqmee ku camalfala sharciga Ilaahay, kuwaasa waxaa weeye u digaya. Qaala tacaala: huwa iba aladii waa Allah khalaqakum, idin abuuray, ayuha naasu dadow, min nafsi naf xaggeed buu idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin mid ah, waa Aadam calayhi salaam baa dadka wada dhalay. Wajacala eebba waa yeelay minha nafta xaggeeda zawjaha, lamaaneedii xaaskeedii ku sameeyey. Minha zawjaha maxaa loo yeelay? Waata waxaa weeye wadiifadii muhiimadii dumarka, liyaskuna ilayha, inuu waxaa weeye ku xasila. Aadam baa sida Xaawo loogu sameeyey. Aadam waxaa loo abuuray Suurat Albaqara kusoo marray haddaynan hilmaamin. Liyaskuna ilayha, inuu weheshado, ku xasilo, ku qabowsado ayaa waxaa weeye Xaawo u samaynay baa Rabbi leeyahay. Falamaa goortii taqashaaha, halkaa waxaa ka muuqata gabadhu waxaa weeye nin kama maarmi karto laxda, ninkana reer iyo kama maarmi karto, wax kama maarmi karo gabadhaan, isagana ma ahaan karo. Falamaa taqashaaha, hadduu u galmooday, xamalad waa uurowday, xamlan uur oo khafiifan waxaa weeye fudud, waa uurka markiisa hore wey. Famarad waa daamtay bihi, uurkii bay la daamtay, waa iskala socotay. Uurku 5 bilood 6 bilood inta ka horaysa dumarku waa fuduyihiina, waa iskala ordaan la shaqaysanayaan. Falamaa adqalat, markay cuslaatay oo shinkii soo dhowaaday, dacawaa waxay baryeen Xaawiya Aadam Allah, eebbay baryeen allihii rabbahumaa rabbigooda ahaa, qaa'ilayna xaalay lain ataytana, eebow haddaadna siiso saalixan, canug waxaa weeye wanaagsan. Saalix maanta waxaa laga wadaa basharan sawiya, ilmo dhammaystiran oo meel lacayn haddaadna siisay ka dhigan tahay. Allah iyo haddaad canugaana siisa waxaa weeye lanakuunana min ashaakiriin, inta kugu mahadnaqda ayaan ka mid noqonaynaa. Falamaa goorti ataahuma eebbe uu siiya saalix canug dhammaystiran, jacala waa u yeelay lahu lilah, eebbe miduu u sugan yahay waxaa weeye shurakaa la wadaagaya Allah u sameeyey subxaanahu wa tacaala fiima aataahuma, eebbe wuxuu siiyo welidkii ahaa dhammayska tirna. Fatacaala Allah, ilaahna waa ka kor noqdo, waa ka sarreeya camaa waxa yushrikuuna Rabbi subxaanahu wa tacaala ay la wadaajinayaan. Hawsha asaga uu sameeyey nicmada waxaa la garabgeliyay ba waa ka nasaaya. Yushrikuun, alla miyay la wadaajinayaan maa shay oo laa yakhluq aan abuuran shay-an waxba, wahum yukhlaquun, iyagaaba la abuuray eebba lagu garab qado. Walaa yastadiicuuna aan awoodinoo ma awoodaan lahum kuwa eebba ku garab wada nasran, gargaar iyo hiilu ma awoodaan. Walaa yansuruuna anfusahum, ayaga naftoodana waxaa weeye kuwa u gargaari kara ma aha. Wain tadcuuhum haddaad u yeedho ila lhudaa, toosnaan iyo wanaag haddaad oogu yeedho, waxaa loo yeedhi waa maxay? Waa asnaamtiiyo shurakada alle lagu garab waday. Laa yatabicuukum, ku raaci maayaan. Sawaan waxaa siman calaykum dushiina dacawtumuuhum, inaad u yeedhaan, am antum saamituun, inaad ka aamustaan, waa isku mid. Maxaa yeele waa jamaadaad iyo dhagax iyo geed weeye, ama waa wax kaloo la sawiro suuro ah weeye, ama waa waxaan adduunka joogino tegay oo dhintayba, intaa mid unbay yihiin. Marka waxaa weeye adacawtumuuhum am antum saamituun waa isku mid. Haddaad u qaylido, haddii aad ka aamusto, waxaa weeye calaa xaddi sawaa. Ilaah subxaana wa tacaala halkani bashariyada bilowgeedii ayaa maarata layna baraya. Suuratulbaqara waa inaga ku soo maray. Ilahay markuu malaa'igta yidhi adduunyada waxaan keenay dad maamula, inay dhahaan: Allow maxaad ku fari? Innagaaba kuu joogna, kuu tasbiixsanayna. Dadka inkaarta qabee dhiigga daadinhaya waan soo marnay suurat albaqara, ma garanaysaa?
Dadkan diiga daallow maa ka daysta. Ilahi wuxuuhi waxayna ogeyn baan ogahay. Halkaasaan kaga soo warrannay. Markiiba Aadam inuu Ilaahi subxaana wa tacaala waxyaabihii musamayaadka asmaadoodii baray, ayagii la weydiiyey malaa'igtii ay garan waayeen, Aadamna uu shubay, ayagii buu macallin markiiba u noqday. Halkaasaan ku soo marray muhiimadda marka Aadam halkaasaa lagu caddeeyey khaliifa inuu dhulka ka noqdo. Muhiimadda dumarkana caawa kor taagannahay oo ah inay guryahooda ku ekaadaan. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati lula. Beryahan waxaa badan ninkii waa hordi waa shaqaynhaya, islaantiina inay ka horbaxda laga yaabaa. Aroortiiba iyadana ooda jebinaysaa. Caawa laba ruuxoo daalan baa isu imaan, maxaa la kala guri xal mid hadduu soo daalay inuu mid sii nasan yahay, gurigoo diyaarsan, cuntadii bisishaay, biyihii la diyaariyey, la qiiqiyey gurigii, gabadha is hagaajisay. Daalka markaa maada garanhaya baad ka sii boodaysaa. Markaad xoogaaga ku dhufato, gabadha aad ku raaxaysato, sariir la hagaajiye ku seexato, muruq maalo. Laakiin islaan daalana meeshaa qubuux ku tiri, adna aad daalan tahay, gurigii waa hallaysan yahay, maxaa la kala kurahayaa? Waa shay. Meelaha qaarkoodna dumarkaaba shaqeeya. Meelaha qaarkood magaaladeena caasimadda wixii ka soo hadhay dumarkaa shaqeeya. Magaaladeenna hadda waa ku badan yihiin, aad bay ugu badan yihiin. Arrinkaa marka waxaa weeye sax ma aha. Manhajkii fiicnaa ee islaamka ayaa laga dhumay. Dumarka guryaha lagu ogaa halkaa inay joogaan. Meelaha qaarkood waxay Soomaalida u badan tahay dumarkaaba shaqeeya. Reertiisa masaajidda markaa u socoto, dumar waxaa weeye waa naydhinayo, xooggooda dabashooda kuladayso. Odayna waxaa li carruurta la sii joog, jubbadaada caanaha iyo qaadkaagana adiga taqaanaa, adoo ilmaha mahayn weyday, khalaas, waa u dhammaatay ninka rujuuladiisa. Waa rijaalu qawaamuun ka kac waxaa tahay markaa. Marka waad ogtihiin dadkii meelaha dibadda aaday noocaasa laga soo saaray, dadkii meelaha waddamada Yurub aaday kulli waxaa weeye bilcaamaha reeraha u taliya. Haddee meelahani meela ma aragtay bilcaanta waa ku soconaysa u daba socon soomaynana ka kac wey, waa u dhammaatay. Biilkii aabba u lahaa ma bixiyo, dumarkaa maaragtay meel kale laga biili. Islaantii marba haddaad adu biil siinayna maxay kaa taqaanaa? Waxba ma tihin, ilmaha isaa kaala qiimi badan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala bani aadamka siduu ugu talagalay haddii laga baydo waxba hallaabahaya. Gabdhuhu marka waxaa leedahay guryaha ha joogeen, war rag iyo gabdhaha idinkan inta awooddiinna dhaqaaleeya oo biila. Berlood meesha waxaa igu qabsaday nin islaantiisa la socdo. Lood meeshaynu la degay subaxdii islaantana sagootay. Xagee u socotaa? South Africa shir ka qayb gelaysaa u fiirso. South Africa u socotaa, rag ajaaniba diyaarad la raacaysaa, oy hotel la seexan, oy maaragtay simanare la geli. Isagina intuu sagootay buu ka soo noqday. Mula fiirsa meesha maxaa taala ka kaca, u dhamaata ninka. Markii Ilah wuxuu leey subxaana wa tacaala, alla naf keliyu idinka abuuray Aadama. Nafti haddii la abuuray, bani aadamku keligii cidna kuma noolaan karo. Wixii la noolaan lahaa ee uu ku xasili lahaa ee uu heshan lahaa baa loo sameeyo. Hooyadeen Xaawo ah ayaa loo sameeyey. Ee nin iyo naag hadday guri galaan dhaqan baa dhacaya. Hooyadan Xaawo uur bay qaaday. Uurkii intuu fudaa waa iskala shaqaysanaysay. Hadday cuslaato, foosha wakhtigeedii dhowaatay, Ilaahay bay barya subxaana wa tacaala inuu waxaa weeye ilmo dhammaystiran siiyo. Shuraaxdu wax badan bay qoran, mufasiriintuna waxbay sheesheegaan, inta badan wax saxan ma aha. Axaadiis arrintaa ku soo aroortayna ma saxna, ma saxna. Axaadiista odhanayso lamaa waladad Xawa laafa biha Ibliis, axaadiista arrimaha ka hadlaysa wax sugan ma laha. Qaar culimada waa tacsiiriyaan, laakiin sax ma aha. Waxay tilmaamayaan qisaska iyo axaadiidta jiran ee markay uurkaydna Xaawo Ibliis baa u imaaday. Kolkaasa wuxuu wax calooshaada ka dhaqdhaqaaqayo wuxuu noqon doona maxaad ka ogta? Ma xayawaan iyo bahiima maalaqba? Markay dhashay buu haddana u imaaday. Wuxuu yidhi haddaadan magacan anu kuu sheega aadan u bixinin, wuu dhimanhayaa. Hor ii sheeg bal. Weliba afarta waxay tilmaamaysaa Xaawo canugaa intii ka horraysay ilmaha ka dhidhiman jiray. Canuga hadda magaca loo bixiyey makee weeye? War ma hayno. Maxaa yeelay inta badan waxaan ognahay mataamo bayba dhalaysay hooyadeen Xaawo. Qur-aanku laakiin saasuu tilmaamaya. Ilaahay bay baryeen oo ay ku dhaarteen, yidhi allow haddaad ilmo fiicanna siiso waa kugu shukriyeynaa. Ilmaha Ilahay baa bixiyey subxaana wa tacaala. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. In badan waxaad arkaysaa xoogaa shilimada haysta, wax uu xasiistan ala nin haddaba joogo iska ladan ayaa wuxuu yidhi hashoo gabadho naafaan hadan ila wax ila cunto oo marka wax laga gaadhay war fadhiisato waxaan baan sheegan lahaa. Ninka haddaba waa jooga, Ilahay walaal ma siinin. Marka waa nicma haddii waddadii lala gafana niqmay noqonaysaa. Haddii Ilaahay ilma siiye subxaana wa tacaala, jacala lahu shurakaa.
Weli waxaa weeye tatniya socotayada mooda in laga hadlaayo. Culimada arrinkaa waa ka hadleen. Aadam waa nabi, Xaawana saalixad nabi qabay ahayd. Say Ilaahay shirki ugu samaynayaan? Waxaa la isweydiin kara wey. Shirkigaa isaga ma ahayn caqiide, ma ahayn. Hadduuba jira shirkigaa, waa shirku tasmiya, leanna shirkigu meelo badan buu galaa. Shirku tasmiya, wiilkii baa waxaa loo bixiyey Cabdulxaaris baa loo bixiyey. Cabdulxaaris haddaad u bixisa waa shirku tasmiya. Ma beer baa canuga iyaad u leexisay? Tii beeraha qodanaya baa tiri Cabdullaahi, Cabdiraxmaan iyo inaad Ilaahay magaciisa ku dartaa la rabay. Inay sidaa tahay oo shirkigan maanta la sheeg ay tahay shirku tasmiya iyo mehe waxaa loo jeeday inuu yahay Aadam carruurtiisa damo innagaan ku jiraa shirki samayn doona, taasaa sii xoog badan. Aayaadkana waa laga fahmay camaa yushrikuun, ayushrikuun jamaca dambaa laga fahmaya. Labada qowl bay culimadu u badan yihiin, laakiin aqwaal badan iyo waxyaalo badan baa lagaga hadlaa. Allah marka wuxuu lehy subxaana wa tacaala, Ilaahay shirki baa loo sameeyey oo allama waxaa shirki loogu sameyn waxaan waxba abuurinoo iyagaba waxaa weeye abuuray uu la abuuray dheh, ma aan awoodinna weliba kuwa Ilaahay ku garabwada uma gargaari karaan, bal iska daa ayaga naftooda ma gargaarsan karaan. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakkaruun. Hada khalqu llahi faaruuni hee maada khalaqa aladiina min duunih. Ilaah subxaana wa tacala weli waxaaba sii tilmaamay inay waxba u ahayn. Alla wuxuu yidhi, haddaad wanaag oogu yeedho wax ku raaci kara ma. Maxaa yeele ama waa geed la qoray, ama waa dhagax subag la mariyey, ama waa sawir xayawaan iyo la sawiray, ama waxaan joogin oo noolayn oo dhintay weeye haddayba dhacdo. Allah marka wuxuu le waxaa siman inaad waxaa weeye u yeedha iyo inaad ka aamustaan, waa siman tahay. Qaala tacaala, huwa Eebbe aladii waa Allah khalaqakum idan abuuray, min nafsi naf xaggeeda ka abuuray, naftaasoo waaxidatin mid ah, wajacala eebba waa yeelay minhaa nafta xaggeeda zawjaha lamaanaheedii Xaaw ugu abuuray, liyaskuna ilayha, si waxa weeye u weheshado. Dumarka wax kale looguma talagelin inay manaasib qabtaan, xafiisya ay madaxa noqdaan. Waxaa maanta jira kullaa wala islaamku beri buu ka yahay. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, laa yuflixu qowmun hee wallow amrahum imra'a, meel islaani ka talisay. Qiso kalea jirta oo laga sheekay waqti aan ugu dheeraan. Marka liyaskuna ilayha, gabadhi waa in waxaa weeye maaragtay la weheshado, lagu xasilo, lagu raaxaysto, guriga ay maaragta nuuriso. Gurigaan islaan joogin waa meel maaragtay dhimatay wey. Ee keligaa gurigaa degan tahay meel qarib oo dhimatay laga gurin weeyo, noolal ma aha ninka keliga meel degan. Allah wuxuu leey, falamaa taqashaa, markuu u galmooday Aadam Xawaa, xamalad waa uurowday, xamlan uur bay qaaday, khafiifan fudud. Aayad kale Rabbi waa kiila, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Mawadada maalmaha hore arooska weeye, la isjecel soo horyahay. Waraxmatuna markay carruur imaato wey, ruuxa xanuunsan waa la gaajoon, waxbaa dhici, ilmaha la isugu naxariistaa la rabaa. Falamaa goortii taqashaa uu daboolay, xamalad waa uurowday, xamlan bay qaada, khafiifan fudud. Famarad way daa'imtay bihi, uurkii bay la socoto, way daa'imtay. Falamaa goortii adqalat ay cuslaatay hooyadeena Xaawo, dacawaa waa baryeen Allah, ay bay baryeen Allihii rabbahuma rabbigooda ahaa, qaa'ilayna xaalo ay leeyihiin, lain aataytanaa, allow haddaadna siisa, saalixan canug wanaagsan, lanakuunanna min ashaakiriin, inta waxaa weeye kugu shukrida kaa mahadnaqda ayaa waxaa weeye ka mid noqonaynaa. Lianna Ilaahi subxaana wa tacaala baa gooni la'ah inuu hibi iyo walad bixiyo, cid kaloo keeni karta male. Meel kasta loo caar dadka carruuraanta xagga u car, waxa isku aabuur, waxbaa la tallaalaa, waxba maarata nacfi yeelan waa. Falamaa aataahuma Eebbe hadduu siiyey saalixan canug wanaagsan hadduu siiyey, jacala waa u yeelay lahu Eebbe mid uu sugan yahay bay yeeleen shurakaa cid wax laloo la wadaagsata fiimaa kii gudihiisa aataahumaa alla uu siiyey. Fatacaala Allah, Ilaah waa ka sarreeyaa camaa waxa yushrikuuna ay Rabbi subxaana wa tacaala ku garab wadaan. Ilaah waa ka sarreeya ay yushrikuun kuwa mushrikiinta miyay la wadaajinayaan Eebe maa shay laa yakhluq aan waxba abuurin shay-an wahum yukhlaquuna iyaga la abuuray, walaa yastadiicuuna aan awoodin lahum ayaga nasran gargaar iyo hilla uma awoodaan, walaa yansuruuna kuwa weyliya ma anfusum naftooda. Wain tadcuum haddaad u yeedho ila alhudaa, wanaag iyo nacfi haddaad ugu toosnaan, laa yatabicuukum ku raac maayaan. Sawaan waxaa siman calaykum dushiinna, laa yatabicuukum idinma raacayaan, sawaan waxaa siman calaykum dushiinna adacawtumuuhum inaad u yeedhaan ama antum saamituun inaad ka aamustaan waa isku mid. Dhagaxa adu caaw dhanlaha Dhagaxa awda ku hay oo adigu baa daalayo. Ina aladiina waxaa tadcuuna min duuni illah, Eebbe kayrkii aad caabudaysaan, cibaadun addoommo weeye, amhaalukum idinkoo kala. Fadcuuhum bal u yeedha, falyastajiibuu lakum, deedna waxaa weeye haydan ajiibeeno how haydan dheheen may lama hayo. Waman adalu miman yadcuu min duuni illah man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Marka falyastajiibuu lakum in kuntum haadaatin saadiqiina, kuwa waxaa weeye ku run sheegahaya waxaanaad sheeganaysaa inay aalihayeen. Alahum waxaa u sugnaaday arjulun, luga miyay qabaan? Idinka lugaha baad qabtaan, yamshuuna ay ku socdaan bihaa lugaha. Ama lahum waxay aydi gacmo miyay leeyihiin, yabdishuuna ay ku qabsadaan bihaa gacmaha? Adiga gacmaad leedahay baa ku jirta meesha. Am lahum waxaa u sugnaaday acyunun, indho miyay qabaan, yubsiruuna ay ku arkaan bihaa indha? Adi indhaha Ilaahay ku siiyey, Allihii ku siiyaa waxaan indhihiya luga midna qabin ayaad waxaa weeye la simaysaa. Ama lahum aadaanun, ma dhegay leeyihiin, yasmacuuna biha ay wax ku maqlaan? May. Adiga dhagaa Alla ku siiyey, caqliga maxaa kaa daboolay? Qul waxaa tira udcuu shurakaa'akum, shurakadiinna u yeedha, uma kiiduuni, iyo agarsada ishirqooda, falaa tundiruuni, in yarna waxaa weeye ha ii sugina. Fa innii laa ubaali biaalihatikum liictimaadi calaa xifdi illaahi jalla wacala. Aniga danka meli waxa asnaamtaa waa kay Nabiyullahi Huud ku lahaayeen, in naquulu ilaa ctaraaka hee bacdu aalihatina bisu. Waxay dheheen, Huudow, aalihadaad wax ka sheegaysaa ku jirtay waa waalan tahay, ma asnaam iyo geedaha wax tarhaya? Muxuu yidhi aayadda maxaa ka dambeeya? Ila ctaraaka bacduha bisu qaala innii ushhidu la washhaduu annii bari'un hee mima tushrikuuna min duun fakiiduunii jamiican uma laa tundirun. Sidana kale marka uma kiiduunii falaa hay sugina idinkiiyo aalihadiinna wax kasta intaad samaysaan waidanka. Ilaah subxaana wa tacaala weli qolyihii baa laga warramahayaa oo laleeyahay aalihadan iyo asnaamtan aad waxaa weeye caabudaysaan Alla sokadiisa, mushrikiinay, waa cibaadun, waa wax mamluugoo laleeyahay. Cibaadun maanta waxaa laga wadaa wax laleeyahay, geed hadduu yahay, dhagax hadduu yahay, asago isma abuurin, waa wax laleeyahay idinkoo kale sida makhluuqaadkii laydin leeyahay. Bal u yeedho how haydan dheheen, dhagax baa kula hadlaaya. Haddaad run sheegaysaa inay aalihayin wax tarhayaan, la hadal dhagaxa, la hadal caaw, dhagax ma dhaafahayo. Ilaahay ku qoro, magaca ku sheeg, lama hayo. Allah markuu ilahi subxaanahu wa tacala nicmadayna siiyey een arki lanahay baa laynagu baraarujinayaa. War waxaan aad Alla ku wadwadaan ma lugay qabaan ay ku socdaan? May. Lugaa lagu siiyey. Gacmo miyayleen ay ku qabsadaan? May. Waa lagu siiyey adiga. Maindhayleen ay wax ku arkaan? Lama hayo. Adu waa lagu siiyey. Dhegama qabaan? May. Adu waad haysataa. U yeedha waxaan geedaha ahoo aniga waxaad doontaan igu sameeya, saa in yarna ha ii sugina. Waxaa weeye waa taxadii horhoraysi wey, taxaddi. Walaa budda an yataxarara alcibaadu min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati illahi waxda. Waxaa lagama maarmaano laasim ah addoommadu inay ka xoroobaan Ilaahay keyrkii wax la moodo, inay ka xoroobaan baa laasima. Haddii la waayana hawshu waa khaldan tahay. Ilaahay keligii baa wax abuuray, maamulka iskale, khalqiga leh, keligii waa in addoon loo noqdo, la caabudo. Ina aladiina waxa tadcuuna aad baryaysaan min duuni illah, ilaah qayrkii xaalayin, cibaadadu waa wax laleeyaho addoommaa, amhaalukum idinkoo kale weeye, waa makhluuq. Fadcuuhum u yeedha baa Rabbina subxaanahu wa tacaala, u yeedha, falyastajiibuu lakum, balaa idiin jawaabeen oo aydan dhaheen haydan ajiibeen, in kuntum haddaati saadiqiina, waa ku run sheegay sheegashadiinna inay aaliha yihiin. Alahum waxay leeyihin arjulun lugo, yamshuuna biha ay ku socdaan, ama lahum aydin ma gacmaha u sugnaaday, yabdishuuna ay ku qabsadaan biha gacmaha? Am lahum waxay leeyihin acyunun indho, yubsiruuna biha ay ku arkaan? Am lahum waxay leeyihin aadaanun dhego, yasmacuuna biha ay ku maqlaan? Qul waxaa tirahdaa suubane, udcuu shurakaa'akum, shurakadiinniya waxaa weeye asnaamtiinna u yeedho, igu soo caraabiyo, igu soo dira. Uma kiiduuni, wax yar ha ii sugina, kiiduuni dhagra ishirqooda iqayaana, falaa tundiruun, ha ii sugina. Maxaa yeele aniga waxaa danka melihi Ilaah xifdigiisa subxaanahu wa tacaala isku hadlayna cuskanaya. Ina weliya aniga waxaa weeye axadkii maamulaya Allah eegabow, alladii Allah nazala kitaaba, Qur-aanka dejiyey, wahuwa Allahaasna yatawalla asaalixiina, inta saalixiinta Allaha tawalli arrimahooda isaga weeye. Waladiina waxa tadcuuna aad baryaysaan min duuni alla qayrkii xaal ay yihiin, laa yastadiicuuna ma awoodaan, nasrakum, waxtarkiina ma awoodaan.
Walaa yansuruuna anfusahum, iyaga naftoodana waxuma tari karaan baa Rabbi subxaana wa tacaala. Wain tadcuuhum, haddaad u yeedhaan, ila lhudaa, toosnaan iyo hanuun, laa yasmacuun, maqli mahayaan. Wanaag haddaad ugu yeedhaan, maya. Xoolaha kale markii laga waro Suurat Albaqara waxaan ku soo marray, way ku maqlahayaan laakiin dhawaaqaaga ma fahmayaan. Kuwan laakiin waxaa ma maqlayn, waa jamaadaad. Wa taraahum, waad arkaysaa, yanduruuna ilayk, inay ku soo fiirinhayaan, walxaal hum laa yubsiruun, waxbana arkaynin baa Rabbi leh, waxba uma jeedaan. Taraahum, damiirka kuwa wax caabudi waa lagu ridi karaa, kuwa mushrikiinta waa lagu ridi karaa. Taraa waad arkaysaa hum, qolada mushrikiinta, inay yanduruuna ilayk, markaad wax u sheegi waaka ku soo fiirinaya, haddana indhahooda meel kalay jiraana kuma arkaan. Tafsiirkaasa weliba u xoog baa shuraaca sida u badan. Waxaa lagu ridi karaa taraahumta kuwii la caabudahayey, maxaa yeele waa sawir meesha la istaajiyey oo indhihii ku yaallaan. Indhahda waxaa kama ah waa kooba meesha la geliyo, markaad fiirsana ku soo fiirin baad moodi, maxana ma arkaayaan. Marka labadaba mid ku celiyaba sax weeye, waa sax. Waxaana dad moodayso suuqya dhex taagtaagan oo cadcado, ruuxuna aad mood markaa kusoo baxa nafti baa ka baqan, waa noocaas oo kale. Indha qururadana waa loo geli, waaga ku soo fiirinayo. Haddii farta saa lagu dhaha waa qori nag qud muskeli cabaarki maayo. Kuwa loo sheegaya noolnoole, kuwa caabudina iyagana waa sidoo kale, waa ku soo fiirin, xaqi baad u sheegi, haddana waxaa ma arkaan, xaqii waa ma arkahayaan. Ilaah subxaana wa tacaala halkii la cuskan lahaaba layna barahayaa. Waxaa weeye hogaamiyaha mu'miniinta iyo inta wanaagsanba waa Allah subxaana wa tacaala. Allahaasaa saalixiinta weligooda baa Rabbiga subxaana wa tacaala. Laa budda min asalaax, salaax marka waa in la helo wey. Hadduusan qofku saalix ahayn ma soo gelaya. Hadda huwa yatawalla saalixiin ma soo gelayo. Marka salaax laabud waa in la helo. Ina weliyii waa maamulahayga Allah eeba wey, alladii waa Allah nazala alkitaaba, Qur-aanka dejiyey. Wahuwa Allahaasaana keligay maa Nebi Maxamed haddaanahay yatawalla asaalixiin, inta fiifiican Allah Allahooda waka maamule u gargaara, u hiiliyo, acdaadooda waxaa weeye khudlaan ku rida. Waaladiina waxa tadcuuna aad baryaysaan min duuni alla kayrkii xaal uu yahay, laa yastatiicuuna awoodi maayo nasrakum hiilkiinna, walaa anfusahum yansuruun, naftoodana uma hiilin karaan baa Rabbi leeyahay. Wain tadcuuhum haddaad u yeedho ila lhudaa, toosnaan iyo wanaag, laa yasmacuun, maqli mahayaan yeedhidaadaba. Wa taraa waad arkaysa rasuul Allow hum kuwii loo yeedhahay ka dhig, hum kuwii maaragtay la caabudahaya ka dhig, kuwii noolaa ka dhig wax caabudahayay iyo kuwii la caabudahayay labadaba midaad u celisaba damiirka waa sax. Taraa waad arkaysaa hum qolyaha miday noqdaanba yanduruuna ilayk, waa ku soo fiirinayaan, wa hum laa yubsiruuna, waxna arki maayaano, liannahum laa absaara lahum walaa basaa'ira, aragna male, basaa'irii waxaa weeye laanfayowna ma laha. Qaala tacaala Rabbi khud ilcafwa, rasuul Allah khud waxaa qaata alcafwa, saamixintiga dhaafinta iyo midda fudud qaado. Wa'mur bilcurfi, wanaaggana far, wa acrid can iljaahiliin, inta wax magaratadaan iskaga jeedso. Waimaa yansaqannaka, waxaa jira nin cadowahoo qofkaa jaahilka inaad la muratood la caytanta doonahaya oo sabirkii ka hadlaynhaya. Imaa yansaqannaka, hadduu ku taabto ku simbirrixiyo, min ashaydaan, shaydaan xaggiisa xaalu ka ahday, nasqun, mid waxaa weeye waswaasiya. Waata iyada daawadii fastacid billah, Ilaahay ka magan gal, inahu eeba samiicun, Allah waxaa weeye maqal badan likulli qowlin, caliimun, ogaal badan bikulli ficlin. Ina aladiina attaqow, kuwa Ilaahay ka cabsada, idaa masahum hadduu taabta daa'ifun, dayfuna waa qiro, mid wareegaa taabtay, min ashaytaan, Ibliis xaggii ka taabtay, tadakaruu, waxbay xusuusanayaan. Tadakurkan maanta indhihii ma aha, halkaa qalbiga ayay xusuusanayaan. Faidaa midda dambe way tadakaruu, way xusuustaan Ilahay wuxuu ku waajibiyo daacadiisa iyo tawba iyo in waxaa weeye maarata shaydaan aan waxba laga yeelin. Faidaa hum mubsiruun, waa iyagoo markaas basiiradii Ilahay u siiye qalbiga wax ku arkahaya. Wa ikhwaanuhum ikhwaanu shayaaiin, shayaadiinta kuwa walaalahooda, shayaadiintu walaalay leeyihin. Ina almubadiriina hee kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kaana lirabbi kafuura. Ikhwaanu shayaaiin, shayaadiinta inta wax la wadaagsata, yamuduuna, shayaadiintii waa ku dirahayaan, hum qolada waxay ku taagan fi lgayi, baadinimay ku caraabinhayaan. Uma ayagana laa yuqsiruuna, kama hadhaan, ka gaabsan mahayaan, kama hakanhayaan. Alam tara anna arsalna shayaaiina, Cala alkaafiriina ta'uzuhum azza baa Rabbi ilaahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala halkaani makaarim alakhlaaq aw usuulu alakhlaaq waxa la yidhaahdo ayaa layna barhayaa. Aayaddaa dareen gooni ah bay leedahay, dareen gooni ah ayay leedahay. Waxaad garanaysaa khilaafada Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacala canhu wa ardaa. Ninkii ugu horreeyey baarlamaan sameeyey Cumar buu ahaa. Baarlamaankiisa wiil ka mid ah oo la odhan jiray Xor ibnu Qays, baarlamaanka weliba ragga Cumar jeclaa buu ka mid ahaa. Yaa nin adeerkii horreeyey baadiye ka imaaday oo la odhan jiray Cuyayna ibnu Xisni la odhan jiray. Kolkaasaa baadiyo ka imaaday. Wiilka adeerku waa buu imaaday. "Adeer Xorow, waxaan ka warqabaa ninkan Cumar Khadaab Cumar la yidhaahdo inaad aad ugu dhow isku fiican tihiin." "Nacam adeer, ah inaad ii geysaan rabaa adeer." Adeerkaa uu baadiye ka imaaday oo guri madaxweynaha adaa isku fiican tihiin iigee, maxaad samayni? Wuu u geeyey wiilkii maarta amiirulmuminiin buu geeyey. Meeshuu salaad iyo amiirulmu'miniin iyo dhihi lahaa, markuu indhaha soo galay meesha xafiiskiiba indhuhu horta guduudiyey, labada xolweyna waa kiciyey. Xadiidka fii Saxiix Bukhaari waad garanaysaa. Kolkaasuu bishinta qaniinay, hiih buu yidhi. Kolkaasaa wuxuu raaciyey: "Yabna Alkhadaab, ina Khadaabow." Indhahana banaanka ku soo bixiyey, bishintana waa qaniisay, ma buu leey. Xadiidku saasuu tilmaamaya. Wuxuu raaciyey: "Cadaaladna ma samaynaysid, xaq wax kuma maamushid, waxna ma siisid." U fiirsada Cumar intaa le maxaad malanaysaa? Ninkaad garanaysaa wey adaasha idlaanta abaarinta oo wadaaska reer baadiyaha. Cumar usha meesha taala agtiisa markiiba isku laabay inuu saddex ka fiiriyo dabcan edbiyo. Wiilkii baa yidhi marka: "Miyaadan maqan amiir lmuminiina qowla Allahi jala wacala, khudi alcafwa waamur bilcurfi wacrid?" Cumarna wuxuu ahaa kaana waqaafan cinda kitaab illahi jala wacala. Cumar sidaas ah aayad Qur'aan haddii lagu dul aqriyo Cumar khalaas, halkaa ma dhaafi jiro. Walidaalika waxaad garanaysaan sidii subxi nabigeenu dhintay, kamaa fi saxiix, isagoo dadkii seef la hortaagan oona carwaa ninkii dhahaa Maxamed maanta waa dhintay, ninkii yidhaahda Abubakar baa imaaday, xaafad kula deganaa, rasuulku u galay, maraduu ka qaaday, wuu dhunkaday. Dibta mayit xayan wa mayitan buui. Cumar oo dadkii la hortaagan seef oona carwaa ninkii dhahaa Maxamed waa dhintay ayuu u imaaday. Aayad buu ku dul aqriyey. Aayadda ma garanaysaa? Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun. Cumar wuxuu leeyahay xadiidku markuu ka warramayo, waxaad moodaa aayadda weligay inaanan maqan, yaad moodaa weligay inaanan maqlin. Khalaas, Cumar markii waa qabay. Marka aayaddu noocaa weeyo, waxaa la isbaraya akhlaaqda ee maarata wanaagsan iyo qiimaha loo dhaqmaayo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam haddii laba arrimood la isu garab dhigo, ka fudud buu qaadan jiray. Maa khuyira rasuulu llaahi bayna amarayn wayada Caaisha ilaa wuxuu ila ikhtaara aysarahuma, maa lam yakun aysar ithma. Halkan marka waxaa laga qaadanayaa qofka jaahilka haddii aad la caytanto isku mid mid baad noqotee, sooma? Laa tumaari jaahilan fatatcaba. Jaahil haddaad la muranto waa daal, maad meesha kala dhaqaaq, wax kaa qaadan mahay, caqli ma gelahayo, cilmi ma laha. Marka waa inaad tiraa salaamun calaykum, ee laa nabtaqi aljaahiliin, aan iskaga dhaqaaqo. Marka halka hawshaasaa layna barhaya, hawsha ayada ayaa layna barhaya cafwiga. Culimadu markay ka hadlahayaan waxyaabo kaloo munaasabada badan baa aayadda ku soo arooray. Cafwigu waxaa weeye an tucdiya man xaramaka, ciddii wixiisa kuu diida waxaaga inaad siiso, wa tacfuwa man dalamaka canman dalamaka, ciddii kugu xadgudubtana aad iska cafido, wa tasil man qatacak, ciddii ku goysana aad iska xidhiidhiso. Cafigu waka kaasaa cafigu la yidhahdo. Marka waa akhlaaq fiicanoo layna barahayo. Akhlaaqdii shaydaan baa diidaysa in la yeeli. Shaydaan markuu diidana daawadii waa fastacin billaah, Ilahay ka magan gal, Rabbi baa samiicu caliim ah. Dadkina waa laba qaybood. Qaar waxaa weeye mutaqiin baa le, shaydaan shaqiiskuma laha, hadday wax dareemaana tadakaruu fa idaa hum mubsiruun. Qaarna uu iska kakacaystaa, qoladu kacaysanayana waa kuwa ikhwaanuhum yamuduunahum fi lgayi uma laa yubsiruun. Qolyaha shaydaan maarata wax la batalagsadana baadinimo ku riixi, iyaguna waa kusii soconaya, kama gaabanayaan. Qaala tacala: khud qaada rasuul Allah alcafu waxaa weeye saamicidiya fudaydka qaado, midda fudud ee fiican. Wa'mur far bilcurfi wanaagga, waacrid ka jeedsa can iljaahiliin. Waimaa yanzaqannaka hadduu ku duro naslu, waxaa weeye maarata mid wax waswaasiya, yanzaqannaka min ashaytaan, shaydaan xaggii hadday waswasa kaaga imaato, Nasqigu dhacan iyo durid oo kale wey. Irbaq shaydaan hadday ku soo gaadho, nasqun, fastacid billah, Ilaahay ka magan gal. Inahu iba samiicu waa la maqal badan, caliimun cilmi badan. In aladiina dadka ittaqow, isilaaliyo, cabsida la isku ilaaliyo, idaa goorta masahum uu taabtoy dareemaan daa'if mid waliba min ashaydaan, xoogaa baa dareentay khalad inuu ku soo galay, tadakaruu, kolkaaba waxbay dareemayaanoo xusuus bay la imanayaan inuu Ilaahay waajibiyo daacadiisa, towba ay la imaadaan ayay garanayaan. Shaydaan iyo macsiyadiisana maarta way ka reebtoomayaan. Fa idaa hum mubsiruun. Wa ikhwaanuhum walaalahood, shayaadiinta kuwa la shaqaysta wey, yamuduuna waa ku caraabinayaan, u taagayaan, hum walaali fi lghay, shayaadiintii baa waxaa weye baadinimadii ku caraabin kuwa namaad. Uma laa yuqsiruuna, kama gaabiyaan. Laa yuqsiruuna yaan u celinaynaa? Ma qoladii ikhwaankii baa loo celinaya insiga ahayd, mase shaydaankii laftiisa? Labada tafsiirba waa sax. Laa yuqsiruuna, kuwa insigaa kama gaabiyaan xumaantii shaydaan oo maaragtay ku riixay oo kusii madax tiiriyaan. Laa yuqsiruuna, shayaadiintii walaalahooda inay xumaanta ku riixayaan kama gaabiyaan. Labada tafsiirba labadii caano weeye. Qaala tacaala: waidaa goorta lam ta'tihim biaaya, Nebi Maxamedow, waa Rabbi leh, haddaadan qolada aayad ula imaanin maxsuusada mucjizaada, aayaadka la sheegay kuwan maa, qaaluu waxay odhanayaan: lowla ijtabayta, hal ijtabayta, maa la imatida waxaa weeye soo cusboonaysi aayad kale maa keed. Qul waxaa tahay: innamaa attabicu, waxaan raacaya, maa yuuxaa ilaya, Rabbi wuxuu ii waxyooday baan raacahayaa, sidaa ku dheh. Haadaa qur-aankana basaa'ir waxaa weeye waa baraahiya xujaj xaqa ku tusinaya min rabbi, Rabbi xaggiisa ka ahday, wahudan hanuun iyo waraxmatu naxariis weeye liqowmin buu yahay yu'minuuna xaqa rumaynaya. Waidaa goorta quri'a la aqriyo alqur'aanu qur-aanka, fastamicuu dhegaysta, lahu lilqur'aani dhegaysta, waansituu u dheg raarciyo aamus, lacallakum turxamuun, Ilaahay subxaana wa naxariistaad helaysaan. Wadkur rasuul Allah, waxaad xustaa Rabbigaaga, xus bay ka dhigantaa, fii nafsiga naftaada gudaheeda alla ka xus. Wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, fii nafsiga naftaada gudaheeda, tadarucan mutadarican xaalata mid waxaa weeye khushuucahaya oo baahidiisa muujinhaya, yacni maaragtay mutakhashican adigoo sidaasa waxaa weeye Rabbi bari, waa khufya khaa'if khufyan khiifatan dheh, khiifatan waxaa weeye adigoo maaragtay cabsanhaya, min alkhawf bay ka imaatay, wakhiifa wa duuna aljahri min alqowl, adoon codkaaga kor u dhawaaqaynin. Bilguduwi aroorti baad Rabbi xusaysaa iyo wal aasaali geelika dambe. Walaa takun min alghaafiliin, kuwa Ilaahay mooga hilmaansanaa ka mid noqonin. Yaana dadku waa kaafiliya, waxaa weeye daakir weeyuun. Ina aladiina malaa'igta cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ku sugan, laa yastakbiruun, malaa'igtaa islama weyno isma kibriyaan, can cibaadati Alla cibaadadiisa, wayusabbixuuna, Rabbi bay nasahaan u tasbiixsadaan, wayasjuduuna waa sujuudaan, lahu lilah, Alla u sujuudaan subxaanahu wa tacaala. Aayadka sajdaday ka mid tahay. Ilah wuxuu lehi subxaana wa tacaala qolyaha mushrikiinta: rasuul Allow, haddaada oola imaanin waxaa weeye markaa aada oola imaatan, aada oola imaanin dheh aayaddaa waatee qur-aanka aayad iyaga agtooda kama aha wax khaariqulcaado nooc kala, ushii Nabi Ciisiya, hashiisa Nabi Saalixi, maakeyntii Nabi Muuse lawshiisa, xeeradii Nabi Ciisiya, waxyaalaha maakeynti waxyaabay dhihi jireen waxaa ka mid ah buurta Maka waxaa weeye ka kaxe, magaalada Maka buuraha ka kaxe. Qul subxaana rabbii hal kuntu ilaa bashara rasuula. Suuratu Naxli waa kii Rabbina si Isra Isra. Marka waxyaabahaasi maaragtay ayay odhanayeen. Haddii laakiin aayaadka la keena ma la qaadanaya. Wamaa nursilu bilaayaa, wamaa nursil, wamaa aayaddii maxay ahayd? Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun. Reer Thamuud maxaa la siiyey? Hal baa la siiyey, way dileen, waa la halaageen. Marka aayadda haddii la keena inay rumaynayaan maa yaa ilah marka celi subxaana wa tacala, hadda aayad noocaas aadan la imaanin, waxay ku leeyihin maa keentin aayad wax la taaban kara, maa keenti oo dhagaxa aayada gedgedino. Qur-aanka agtoona aayad kama aha. Waa imisa aayadadu meesha ku qoran? Kumayaal ayaa ku qoran meesha. Ee waxaad ku tiraahdaa aniga jeebkayga wax kala imaado, wax Ilaahay ii waxyooday un baan ka dambeeya oon raaca. Aayad miyaad doonaysaa? Qur-aankana waxaa weeye xujaj iyo baraahiina Alle xaggiisana ka yimid, hanuun iyo naxariis weeye, laakiin caasi uma aha muminku uu yahay. Markaasaa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu nagu maarata tusinayaa qur-aanka markii la aqriyahayo Inaan dhegaysanno, ruxaansanno, shanqadha dayno. Idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu, fasmacuu Ilaahay ma dhihin, fasmacuu lama dhihin, fastamicuu wa ansituu. Waa dhegays iyo aamus iyo waxaa weeye qalbigaaga iyo waxaa oo dhan oo aayadda la aqriya dhegaysato. Innagu meelaha dukaamaha iyo maqaayadaha intii laiska daaro yaa maanta laiska tartami, dhawaaqu wuxuu yahay lama oga, lama garanhayo, raxmadiisa leeyahay. Istimaaca iyo saadka maxaa ka dambe? Lacalakum turxamuun. Rabbigana wuxuu leeyahay, rasuul Allow, naftaada Ilaahay ka xus, waa qayli naftaada gudaheeda. Asalka cibaadada islaamkana waa sida cibaadadeenna asalkeeda waa khufiya iyo asal ah. Ama bannaanka haddii la istaago la qaylqayliyo, islaamku beri buu ka yahay. Soo ma garanaysaan cibaadadii noocaas la samayn jira? Bannaanka haddii la istaago la cadrayn jira, soo ma garanaysaan? Waxay shabahdaa qolyaha kaniisada ka dhawaa. Ama islaamka salaadaha saddexdeeda laba ragcadood lala jaariyey, xajkii waqtigiisa lama labayka inahaasoo nabigu kor inoo tusay ma ahaane. Salaada lafteeda haddii la iska daayo, jahli hoos loo aqriyo, soo ma ansaxayso? Waa ansixi. Islaamka marka cibaadaadkii loo jeediyey waa khufiya, sidaasay salafku ku dhaqmi jireen. Waxaa inagu marka iska cabaadahaya maa xoogaa hadduu maarata baa iska cabaaday in wada guryahooda qur-aan ku aqriya, ku soo ooya, wejiga biyaha marsaan baa la garan jirin, wuu soomaya maalin kasta lama oga, waxbuu la bixin lama oga. Hawshoodu sidaasay ahayd. Taasaa marka Ilaahi subxaanahu wa tacala inuu baraarujinaya inuun camalkeedun uusan noqon camalkeedu wax bannaan dhiga khufya tadarucan wakhiifa, adigoo Ilaahay baahidaa u muujinaya, addoonnimadaas takhashica, tawaaduc, haddana waxaa weeye maaragtay cabsanaya, dhawaaqna uusan jirin, duuna aljahri min alqowl. Imse goor baa Ilaahay xusaa? Bilguduwi walaasaal. Waa inta cilmiga wiyo dhan alguduwi walaasaal. Guduguna waxay ka bilaabay habeenka 6dii saaci dambe ilaa 6da saaci hore maalin, intaa guduwi. 6da saaci maalinka wixii ka dambeeya, 6da saac habeenka horena ku jirta, iyadana waxaa weeye asaal, waa niska dambe. Ma waqti baa la reebay? Ma waqti la reebay male, waqti la reebay. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuudan wa calaa junuubihim, xus keliya wayatafakkaruun weliba. Ilaah marka wuxuu leeyahay, ha noqonin kuwa kaafiriinta Rabbi mooga hilmaansan ha noqonin. Waxay Soomaalida dhihi jireen, nin aan aqli badnayn baa show wuhuuro badnaa bay dhihi jireen. Kolkaasa nin baa huurada iska rumay huridaayey, waxay ogidina goormaan huri iska rabaya, maantoo dhanna geel baa la jooga, waa koori hayaa, caawo dhanna waa hurdaa, goormaan huri nafaas hayaa iska rabaya. Marka sidaasoo kale qofku noqdo maya, haafil uu iska noqdo may, taa waxa loo gelyahay ma aha. Qaala tacaala: waidaa lam ta'tihim, rasuul Allah, haddaadan ula imaamin, ula imaado biaayatin aayad, qaaluu waxay odhanayaan, lowla ijtabaytaha, hal ijtabaytaha, ma la imaatido, soo delisid waxaa weeye aayad cusub oo la taaban karo. Qul waxaa tahay inamaa attabicu, waxaan raacayaa oo keliya, xasri weeye, maa yuuxaa ilaya, Ilahay wuxuu ii sheegay ma anugu ku hadlayaa, min rabbi, rabbiga xaggiisa iga waxyoodo. Aayad baad doonaysaan? Haadaa qur-aankani basaa'ir, xujaj weeye, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, wahudan, hanuun iyo waraxmatu, naxariis bay ka ahaaday, liqowmi buu yahay yuminuuna, xaqa rumaynayo. Waidaa goorta quri'a alqur'aan, qur-aanka haddii la aqriyayo, fastamicuu, u dheg raariciyo, dhegaysta, lahu qur-aanka, wa ansitu, aamusu, lacallakum turxamuun, naxariista haddaad helaysaan. Wadkur rabbaka, rabbiga xus, fii nafsiga, naftaada gudaheeda, tadarucan, mutadarican xaalaata mid waxaa weeye isbihinbihinhayo, wakiifatan, khaa'ifan xaalaata waxaa weeye mid cabsanaya, waduuna aljahri min alqowl, codkana aan kor ula tallaagoonaynin, bilguduwi aroortii walaasaali iska dambe. Walaa takun min alghaafiliin, inta Ilaahay maasana ka mid noqonin. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyagoo saxaabada xaj la aaday oo ay dhawaaqayaan, nabigu waa kii odhan jiray waxaa weeye: ayuha annaas, arbicuu calaa anfusikum, war tartiibsada, Allaha ku yeedhaysaa dhagoolna ma aha, idan kama naqmadu rasuulka calayhi salaam innahu macakum, waxaad la qayliyaysaa tartiib. Marka walaa takun min alghaafiliin. Ina aladiina qolyaha cinda rabbika, malaa'igta way cinda rabbika, rabbiga agtii ku sugan, laa yastakbiruuna can cibaadatihi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa kama santaagaan, bal amarkiisa waa u hoggaansamaan mar walba. Wayusabbixuuna, Alla u tasbiixsadaan, walow Alla yasjuduuna, u sujuudaan. Aayaadka qur-aanka 14-ka ee sujuuddan aayaddani ka mid tahay. Suurat Lanfaal waa suura madani ah, aayaadkeedu 75 aayadood weeye. Suuradihii dheerdheeraa baan ka soo baxaan, cabaar ku dhex riiqanaynay. Suuradaha maxaa loo yaqaanaa? Lixda libaax baa soo ma magacaasay Soomaalida u taqaana, lixda libaax. Libaax wax dilaan leeyahay soo ma?
Suuradaha markii lixda libaax baa loo yaqaana, igu soo orod ma aha, hawshoodu ma sahlana. Suurad yar baa marka inoo bilaabanaysa. Suuraddani waa madani sida raajixa xoogga badan. Culimada qaar baa waxay leeyihiin, sida Alimaam Qurdubi oo kale, riwaayat Ibnu Cabaas uu ka warinayo, toddoba aayadood baa suuraddan waxaa weeye maki ah, wayna u egyihiin aayadaha makinayiin. Waxay ka bilaabeen: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah. Markii nabiga sidaa lahaa, xaggee ku joogay? Markuu Maka joogay ee gurigiisa lagu wareegsanaaye may loo tashanay Daarunadwa, maxaa samaynaa? Qolo waxay dhahaan, maaragtay, hal la masaafuriyo. Wuxuu yihi shaydaano meesha fadhiyo, oday duug weyn, ra'yi maada keenin. Qolo waxay dhahan, xabsi aan gelino, fikrad maada keenin. Qola nin baa wuxuu yihi, hal la dilo. Intaasoo wiila qoys walba naseefo dhiib ha dilay. Hada huwa ra'yi shaydaan nejka ka imaaday oo duqri carba iska dhigo dhex fadhiyay shirka. Marka aayadahaas oo toddoba ah ayaa Ibnu Cabaas uu ka soo wariyay Alimaam Alqurdubi inuu maarata toddobada aayad ay maka yihiin, laakiin mufasiriintu suuradda madani bay ooga baxaan. Suuraddani waxay ka hadli doontaa biidni illaahi tacaala axkaam aljihaad wa cawaamil nasri walhaziima, jihaadka axkaamtiisa, waxyaabaha nasriga guusha lagu gaadho, hasiimadiiyo jabka waxa keeno, min khilaali ghaswati Badri baan kala bixi doona insha Allah. Dagaalkii Beder dhexdiisa yaan ka heli doonaa arrimaha ayaga. Halkaasay ka hadlaysa suuraddu biakmalihaana. Ghaswadii Bedereed wada garanaysaan ee derbigii shirkiga la jebiyey, islaamkuna sharaftiisa ay soo baxday iyo quwadiisa, nasrigii koobaadee dhacay yowma alfurqaan, yowma altaqa aljamca, maalinka isaga ayay ka hadli doontaa suuradda biidni illahi tacala. Waqtiga ay kugaa. Bismillaah, Ilaah magaciisa bilaab. Alli Arraxmaan naxariisanayey, Alli Arraxiim naxariisanayey. Labada naxariisoodba, midda adduunka iyo ta aakharaba, Ilaahay baa iskale, midna waa caam, midna waa khaas. Qaala tacaala: yasaluunaka, rasuul Alla, way weydiinayaan, can ilanfaali, haniimaday ku weydiinayaan. Qul, waxaa tahay alanfaalu, haniimada, lilaahi, Eebbaa iskale xukunkeeda, iyo warasuuli suubana. Xukmu lanfaali lilaahi warasuul. Idinka maxaa idinka rabaa? Fattaqullah, Alla ka cabsada, wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, dhexdiinna khilaafka asxaabay ka baxa, wa adiicu llaha warasuul wa rasuulahu, aliga rasuulkiisa ku hoggaansama, adeeca, in kuntum waadiyaati mu'miniina, kuwa Alla rumeeyey. Maxaa yeelay fa ina aliimaana yadcuu ilaa daacati illaahi wa rasuulih. Inamaa wax kala maaha almu'minuun, mu'miniin waxaa la yidhaahdaa awsaaf iyo tilmaamo Qur-aanku tirin doonaa, aladiina dadka idaa dukira Allah, Ilahay markii la sheego magaciisa, aayaadkiisa la sheego, wajilat quluubuhum, qalbigooda kuwa cabsadaa mu'miniin la yidhaahdaa. Waa tilmaanta koowaad wey. Waidaa tuliyat calayhim aayaatu, aayaadkaas markii lagu dul aqriyana, zaadathum iimaana, iimaan bay ka korsadaan u siyaadiyaan. Waa laba. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigooday tala saartaan. Falaa yarjuuna gayra walaa yarhabuuna siwa. Meeshaa saddex tilmaamood baan haynaa mu'minku iska leeyahay. Aladiina kuwii baa mu'miniina, waa tilmaantii afraad, yuqiimuuna asalaa, salaada toosiya, wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxaan siinayna waxbay ka bixiyaan baa Rabbi subxaana wa tacaala. Maasha waxaan haynaa shan tilmaamood ayaan haynaa. Kolkaasaa shantii tilmaamoodba moori lagu sii dhuuftay. Ulaa'ika qolaa hum almu'minuun baa Rabbi yidhi. Mu'min haddaa dooni waa kuwaa bis. Jumladu waxaa weeye waa macrifatu darafayn, ishaaraha horay la dhigay, hum damiir baa dhexda la dhigay, almu'minuuna mucarafu biha, waa jumla kulligeed ismiya. Macnaha soo bixi muxuu yahay? Mu'min haddaa dooni tilmaamaha ka laga helay wey. Qalaan iska baa waxaa lagu sii akiday xaqan, iimaanan xaqa. Haddaad doonaysa mu'minnimo dhab a wata, Allah iyo tilmaamahooda waad noo sheegtay, waa inaan raadsanno. Intaa haddii laga helo maxay u talagashay? Shan abaalgud haddana fiiriya. Lahum waxay leeyihiin darajaat, maraatib caaliya oo sarac bay leeyihiin. Waa kow. Xaggay ku leeyihin? Cinda rabbihim bay ku leeyihiin. Waa laba. Meelaha maca iyo reewogay. Saddex waxaa weeye wa makfiratun, saamixid bay leeyihiin. Afar, wa risqun bay leeyihiin, quud kariimunna waa kii shara. Risqiga kariimka waa cuntada jannada. Amaa cuntada adduunyada risqi kariima ma noqon kartay, ogaada. Adduunka waxa yaalla risqi kariima weligii ma noqon karo. Wuxuuse u noqon karin marka koowaad raadintiisa cidii u kaaga baxeen saad leed beriis raadi laftiba haddiina haysa carabtii adduunya, innagana waa ku daba dhimanay. Laba, haddana karintiisii iyo waxaa weye bisnayskiisii baaba haddana kadeeda. Saddex, caloosha laga yaaba kaa qabta daba dacwo soo dhici karta. Haddii makhaayad aad ka cuntana maxaa lagu dhihi?
Meesha kee soo sartaa weli 2000 shilin, 3000. Midda ayada shilinkeed male, caloolqabad male, raadin lagu rafaadi male. Adduunka maalmaha la joogo baa lagu xoogaa addoon baana Ilaahay u walu fiirsada. Waxaana qiimiisa saarada beri miiska saaran ayaad u tegaysaa. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxay weydiinayaan haniimada, rasuul Allow, can ilanfaal. Nafligu waa ziyaado wey. Wa min alleyli fatahajad bihi hee naafilatan laka. Iyo Nabiyullahi Ibraahim markuu Ilaahay wiil weydiistay, wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba, maxaa ka dambeeya? Ya naafila, ziyaada lagu daraa maana darin oo wiilkaa ku dhalay. Marka culimmadu aqwaal bay ka leeyihiin, nafligaas ma khaniimadii o dhan baa laga wadaa oo dagaalkii dhanku u galay u horreeyey ee muslimiintu galeen khaniimo la helo dagaalkii Beder buu ahaa. Xoolihii see loo qaybay? Ummado hore dab baa intuu imaado cuni jiray, khaniimo hore muslimiintu ma soo marin. Khaniimada xukunkeedaa lagu weydiinaya mase waxaa laga wadaa xoogaa khilaafa meesha ka dhacay? Dhallinyaradii iyo odayaashii baa foota isdaray. Dhallinyaradu waxay xoolaha annagaa naloo badan oo maxaa dhacay? Ragga cayrsanaya tardheeraha geedaha ka boodaya annagaan ahay, saa darteed xoolaha nalooga badin. Odayaashan xagga iska fadhiista. Sidaa ma aha hawshu. Raggii jilib culuska ahaa jilib carre sameeyey loo mari waayey gobinin mista may tirtaabay Soomaali dhihi jirta. Ya annagaan ahayn bay odayaashan yidhahdeen, annaga ayaan ahayn. Geelbaysaa waxay dhihi jireen, hadduu duhursado oo har daba maro, daankuguudlaha aad daalin baa sheegay. Ma taqaanaan sheekada geelyashooda kuma jirto. Macnaa waxay ka wadan geel markuu soo oomo, nis dambe hadduu imaado, biyo wiilka tagi baa gaarsiin kara sooma. Hadduu duhursado oo har daba maro, waa geel ogow, yaa ka dhudin kara biyo? Daankuguudle odayga meel kale ku wada ya aan daalin baa shuban wiilka. Marka cawadeera waa dhacaya, waa niman geelida waa burtaan sida waa ragga canjeerada. Marka labada qowl mid ay tahay, haniimadoo dhan in la weydiinayo sidii loo maamuli lahaa, maya dheeraad yaa la siin, lianna qolo waxaa jira nafli la siiyo, dheeraad la siiyo. Markii dagaalka la isku riiqo, ragga haddana ka daba taga waxay leeyihin nafliya ziyaadiya dheeraad. Miday tahayna su-aashu halkaa weeye, khilaafna wuu dhacay. Ilahay marka wuxuu subxaana wa tacaala haniimada xukunkeeda aliya rasuul u daaye. Ilahay baa xukumay, rasuulkuna waa maamuli. Idinku Alla ka cabsada, dhexdiinna xaalkaana wanaajiya. Mar labaad adiicu llaha wa rasuulah, aliya rasuul adeeca. Iimaankaad sheeganaysaan hadduu run yahay, maxaa yeelay iimaanku wuxuu dadka ugu yeedhaa Ilahay daacadii subxaana wa tacaala iyo rasuulka oo la rumeeyo la raaca calayhi salaatu wasalaam. Marka meesha nabadoon dabaa joogay oo Nebi Maxamed calayhi salaam hawsha waa la xaliyey. Maanta xilligan aan joogno nabadoonnadu badana, nabaduna yara. Ya maanta Soomaali kulligeed waa wada nabadoon, nabaduna yara. Soomayna nin baa kolba soo fadhisan koofiyad weyno, anuu nabadoonka ree hebele kule, anaa maaragtay waaskii beesha guuda ree hebele, nabadna lama hayo. Mise wax u jira? Ya nabadoonka keligii hawakaas waxaa u xallin hayay. Nabadoonnada maanta jira markaad garanaysaa far baa ku gudan islaaxii wanaagga looga jeeda. In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Ninba waa maaragtay dantiisii iyo meeshiisaa weeye. Allah marka wuxuu subxaana wa tacaala mu'miniinta dhabta, mu'minka dhabka ah, nin walba aayaadkan aad u dhuxaanso, tilmaamaha shanta qofka laga helaa mu'min dhab. Koo waxa weeye Ilaahay markii la sheego qalbigiisaa cabsada, aayad Qur'aan hadduu maqlo iimaankuu ka kororsadaa, Ilaahay buuna ku kalsoon yahay cuskadaa. Waa saddex tilmaamood. Tilmaamta afraad waxaa weeye salaada kuwa toosiye wey. Salaada iga rid maa. Soomaali maxay tiri? Cishiya naag waxba maxay dheheen? Waa la tijaaba baslaanta xun haddaa iskaba furtid aduma meel gaarka gabadhu ma xumee. Ruux wada suusuubiya ma jira mogta, ruux wada xunna ma jiro. Haddii aad gabadha meel ka kootay, meel bay ka fiicanta. Haddii sidaa nabiga sidaa calayhi salaatu wasalaam, adiga hadday ku xumaysa ilmeher sooma fiicin. Marka salaada iga ridma ee waxaa weeye toosiya, wixii la siiyana wax ka bixiya. Waa laba tilmaamood oo kale, shan tilmaamood. Ilah wuxuu leeyahy mu'min dhab a waka gooni baa lagu dhuftay. Allah iyo maxaa ugu tagtay sawaadkooda aw. Markaad Rabbigu moori saartay tilmaamihii, sawaad baan rabnaa. Ko waxaa weeye darajaad caaliya rafiica halkaasuu tegaya. Xagay ku taallaa? Cinda rabbihim, meelaha reebel agtooda mehe ogow. Waxaa kaloo weliya maqfira, in laguu dhaafo, lagu saamaxo, risqi kariima. Wakaa sawaadkana. Qaala tacala yasaluunaka, rasuul Allah waxay ku weydiin, can ilanfaali, haniimada. Qul waxaa tidhaahdaa alanfaalu haniimada lilah, xukmu lanfaal, haniimada xukunkeeda lilaahi, eed baa maamuli oo iska.
Warasuuli suubanaha looga dambeeya. Fattaqu llah, alla ka cabsada, waaslixuu wanaajiya daata baynikum, dhexdiinna waxaa ahday, waadiicu llaha, alla warkiisa yeela, warasuula wadeeca, in kuntum mu'miniin, hadduu iimaankiinu dhab yahay. Inamaa wax kale maaha almu'minuun, xaqa kuwa rumeeyey tilmaamahooda waxaa ka mid aladiina waa dadka idaa dukira Allah, Allah haddii la sheego, wajilat quluubuhum, qalbigooda waa cabsan. Waidaa tuliyat, haddii la aqriyo, calayhim dushiisa aayaatu, Ilahay aayaadkiisa hadday maqlaan, zaadatum iimaan, aayaadku iimaan bay u siyaadiyaan. Saddex, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Ilahay bay ku kalsoon yihiin, cid kale ma rajeeyaan, cidaa asagayna kama cabsadaan. Aladiina waa qolyaha yuqiimuuna salaa, salaada toosiya, wa yunfiquuna, bixiya, mima rasaqnaahum, waxaan siinayna wax ka bixiya. Mintu waa tabciidiyo, waxaa loo dhan dabada ka mar ma aha, bakayl gacmaha xidhanna ha noqonin, sidaana ha noqonin. Qur-aanka alla buu sheegay ulaa'ika qolada hum ay keligood almu'minuun, mu'miniina xaqan, iimaanan xaqan dhaba. Lahum waxay darajaatun daraado cinda rabbihim ku leeyihin, wamaqfiratun dhaafidna waa leeyihiin, warisqun bay leeyihin kariimu wanaagsan. Kamaa akhrajaka rabbuka, Rabbigaa siduu kaaga soo saaray, min beytiga, aqalkaaga, bilxaqi, bixintaa xaala ay xaq tahay. Wa ina fariiqan, qayb, min almu'miniina ka mida, lakaarihuuna, waa nacayaan bixinta ayada, yujaadiluunaka, waa kula murmahayaan, fi lxaqi, dagaalkii bay kugula murmahayaan oo dhaba dhacaya, bacdamaa tabayana, hadduu caddaaday ka gadaal ee u caddaada dagaalkii inuu dhacayo xaqta waxay tahay, kaanamaa sida ayagu yusaaquuna loo kacaynayo ila lmowti, geeri, walxaal hum yanduruuna, haddana ay fiirinayaan meesha ku dhiman lahaayeen. Waid waqtina waxaa weeye xusuusta xusa dheh ee yacidukum Allah, Rabbi baa wuxuu idiin yeeboohayay, ixda daa'ifatay, labadii kooxood mid ka mid a, annahaa, labadaa mid ka mid a, lakum, inay idinka idiin ahaato idin sugnaanaysa. Watawaduun, laakiin waxaad jeclaydeen, anna hayra daati shawka, awoodda midda aan lahayn, midda kala jeclay, hayra daati shawka, midaan awooddu saaxiibka ahayn ayaad jeclaydeen, takuunu lakum, inay idiin ahaato. Wayuriidu Allah, Allana wuxuu rabay, an yuxiqa, inuu sugo, alxaqa, waxaa weeye xaqa iyo islaamka, bikalimaati, kalimaadkiisa uu ku sugo. Dhinaca kale wayaqdaca, alla uu baabiyo gooyo, daabiralkaafiriin, gaalo ciribtooda inuu jaro, liyuxiqa eebo inuu sugo alxaqa, waxaa weeye xaqa, wayubdila albaatila, baatilkana uu buriyo baabi'iyo, walow kariha almujrimuun, haba naceen kuwa mujrimiinta ah. Aayaadkani waxay durbo bilaabeen oo ka warramahayeen dagaalkii Beder iyo siduu u dhacay iyo bixitaanku loo soo baxay. Marka kamaa akhrajaka, kaafka tashbiihiisa meelo badan bay culimadu, ilaa dhowr iyo toban meelood bay culimadu waxaa weeye ku xidhaan oo mushabbah iyo mushabbih bihi mushabaha, dhowr iyo toban meelood, laakiin innaga waxaan iskaga xidhana laba meelood ama saddex meelood. Risqun kariimun buu leeyahay muminiintu leeyihiin, inay leeyihiin kamaa akhrajaka, siduu Ilaahay kuu soo bixiyey loo ogyahay gurigaan inaad ka soo baxda dhab u tahay, saasay u leeyihiin. Ama waxaan ku tashbiihinaynaa ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan, iimaanan xaqan, iimaankoodu inuu xaq yahay. Kamaa akhrajaka, sidii maalnimo gurigaaga Madiine lagaga soo bixiyey, dagaalkii Badar aad ugu soo baxday, maxay baa shaki ka qabta? Sidaas kale kuwan iimaankoodu xaq u yahay. Sharaxan anaga laakiin meel kaluu ku xidhahayaa, anfaalkii buu leeyahay halkaas ku tacalujiyadana waa sax. Halkaas waxaan leeyahay maantay ku tashbiiha ka keenay oo is leeyahay markaad isku khilaafteen haniimad Ilaahayna gacantiina uu ka bixiyey, Allihii rasuul ay maamuleen, arrintaas ma jirin. Haa, suuradda warkeeda ku soo marray, alanfaalu lilahi warasuul waan soo marray. Sidaasoo kale ayaa waxaa weeye bixiduna se dhab ay bay midaan dhab u tahay, saasay ka dhigan tahay. Marka meelo badan baa maarta ayay ku tatashbiinayaan. Kadalika amara rabbuka ayuha nabiyu bilkhuruuj, saasuu leeyahay, min almadiinati lilliqaa ciira Quraysh. Allah marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, gurigaaga baa Ilaahay kaa soo bixiyey bixin dhab ah. Haddii la soo baxay, saxaabadii labada qayb, laba qaybood qayb ka mid ah way korsadeen oo way naceen. Maxay nabiga 300 iyo waxyar baa la socotay, yani cadadna ma lahayn, cudadna ma wadanin, hub ma lahayn, hawl kale ma jirin. Ciidanka la aadayna waa imisa? 1000 buu ahaa. Taknikadooda 700 iyo siyaada ahayd, taknikaday wateen ama farda ama geel 700 iyo siyaada ahayd. Maxay baa dhulka socday? Kuwana imisa? 300. Gaadiidkay wateen 70 iyo wax ka yar buu ahaa. Saxaabadii qaar baa xoogaa ayaa maaragtay arrinkaas la yar cuslaaday. Ilaah marka wuxuu way kula murmahayaan dagaalka dhacaya ee caddaaday waqtigiisii, sida iyagoo maaragtay loo kacay meeshay ku dhiman lahaayeen. Ruux intii lasoo xidhay tiirka lagu xidha lagu tooganaya, xaalkiisa ka waran oon xoogaa ilma socdina lagu dhufanin. Kolkaasa Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacala, muminiinta baa lala hadlaya saxaabada, Waxaad ogaataan oo xustaa kolkuu Ilaahay laba arrimood midun idiin ballan qaaday. Labada waxaa weeye waa safartii ama dagaalka. Sababtay suuraddu dagaalku ku dhacay Badr waad garanaysaa. Markii saxaabadii iyo rasuulka la soo rafaadiyey, Madiine u soo carareen, xoolahoodii laga faramaroojiyey, haddaa ruuxii soo tagan iska dayna wixiisa waa la moolandugaay. Iyo rasuulku wuxuu ka wareeray safar fara badan ilaa 40 riti ah, Abu Sufyaan hogaaminayo, meesha ay Shaam ka imaatay inay soo wajahaan meesha bal xoogaa inaan ka helo xoolihii naga dhacday. Sidaasay hawshu ahay. Reer Makaadna way maqleen warkii Abaajahal kunina wataa Beder imaatay, meesha la isku helay dadku waa meesha lee Beder. Ilaah marka wuxuu lehy subxaana wa tacaala labadii daa'ifa mid ka mida inaad safartiisa helaysaan, inaad ciidanka helaysaan. Safarka waa laga qanimaysan rabay. Dadun aw safar iska wato, dagaal iyo hub waxba wadanin, waxaa rabeen xoogaaga laga qaramsado, iyagana mid la diliyo mid la eriya laga dhigo. Laakiin saxiix siduu tilmaamaya calaa gayri miicaad, waxaan badan la dhigin baa fooda la isdaray. Wixii ka dhacayna waxaa weeye maarata nin walba waa og yahay. Weliba Ilahay wuxuu leeyahay waxaad jeclaydeen midaan awoodana safarta inaad heshaan. Ilahayna sidaa ma rabine maanta in derbiga kufriga la jebiyo, rag waaweyn meesha lagu gumaado, gaalada reedkooda la jiro uu Rabbi rabay, sidii bayna noqotay. Qaala tacaala kamaa sida akhrajaka uu kaaga soo bixiyey iimaankooda xaq way isaga tacruja hum ulmu'minuuna xaqan, iimaanan xaqan inuu yahay, kamaa sidii akhrajka uu kuu soo saaray rabbuka Rabbiga min beytika aqalkaaga bilxaqi xaalay bixinta xaq ahay. Waina fariiqan qayb min almu'miniina ka mida lakaarihuun arrinkaa waa qoonsanayeen. Yujaadiluunaka, rasuul alla waa kula murmahayeen, fariiqi wey koox baa kula murma bilxaq dagaalkay kaala murmahayeen, bacdamaa tabayana intuu caddaaday ka gadaal ana dalika waaqic, dagaalku inuu dhacayo markay caddaatay. Qolo muminiinta ka mida weli xoogaa nuqnuuq waday, kaanaba sida ayagu yusaaquuna loo kacaynaayo ila almowti geeri, walxaal hum yanduruun iyagoo weliba fiirinahaya meesha ku dhiman lahaayeen. Maxaa 300 oo nin oon hub wadanin oo 1000 nin oo hubaysan aaday waa arrin adag weeye. Laakiin wama nasru ila min cindi illaah. Wadkuruu waxaa kaloo xusaan waqti yacidukum Allah, alla waxaa weeye idin yabo ixda daa'ifatay, labadii kooxood mid ka mida Rabbi idiin ballan qaaday, annaha waxaa weeye lakum inay idinka idiin sugnaanayso. Watawaduuna waxaad jeclayd idinkana anna hayra daati shawka, awoodda miduu saaxiibkeed wey midda kale haddii aad jeclaydeen, takuunu lakum inay idiin ahaato. Wayuriidu Allahu, allana wuxuu rabaa an yuxiqa alxaqa, xaqa waxaa weeye inuu sugo, wayaqdaca uu gooyo bikalimaati ku sugo, wayaqdaca daabira alkaafiriin, waxa gaaloobayna raadkoodii cidhibtooda la jaro. Liyuxiqa alxaqa, xaqa waxaa weeye suu u caddaado, wayubdila albaatila, shirki iyo eelkiina waxaa weeye ay u buraan, walow kariha almujrimuuna dambiilayaal.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.